Kala fadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka galay maalintiisii labaad, iyadoo uu soo xaadiray madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Kala fadhigan waxa uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana xubno ka tirsan golaha wasiirada la isku bedelay, iyadoo sidoo kalena lagu soo darayay xubno cusub oo aanan meesha ku jirin. Liiska lagu magacaabay golaha cusub ee wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka xoolaha Dayib Axmed Nuur, wasiirka arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xaanshi, wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka dakhliga Subayr Xuseen Cumar, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Rooble Cawaale. Sidoo kale waxaa isku beddel lagu sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada: wasaaradda waxbarashada Maxamed Faatax, wasaaradda waraabka Cabdiqaadir Ciid, wasaaradda ganacsiga Bashiir Shaafi, wasaaradda maaraynta khatarta iyo masiibooyinka Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasaaradda warfaafinta Xabiib Maxamed, wasaaradda Tiifeed Cabdulaahi Maxamed Muuse, wasaaradda ilaalinta deegaanka Axmed Deeq. Xafiisyada aanan la bedelin: maaliyadda, madaxweynaha, caafimaadka, beeraha, dhaqanka, wasaaradda haweenka iyo carruurta. Shirkan looma ogolaan inay kasoo qayb gasho warbaahinta madaxa bannaan, waxaase keliya gudaha u galay warbaahinta dowladda. Siyaad Bashiir Xuseen Siyaad Heersare, Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.